الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marti sharafta qiimo badan, wariye sare Liiwaan Xuseen, sidoo kale xildhibaanadeena, wasiiradeena, la taliya sare Marwa Samir Ibraahim Cumar, sidoo kale marti sharafta kale oo noo kala qeyb galay, sidoo kale haweenka sharafka badan, dhalinyarada, guddoomiyaasha qiimaha badan ee beelaha Digil Mirifle intaa ka kulumi, siin salaami sagaal salaam 114-ta cadada Qur'aan Kariimka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasi kubacda kolley topiga dhawaynta iyo dhiirigelinta iyo inta badan nin ku dhex baanfado. Marka kolley insha Allah mayb waa haddii Ilaahay arka hormaray hob Ilaahay ara soo dhaweynta Liiwaan Show. Liiwaan, dalkaawa koyti, wadankaa roogto, kolley maasha Allah meel raay isu haka dhawaaw mar walbaba sida hordhaanba guddoomiyaasha iyo dadka kale in dheergaradka inta ku hadalay ma sheegaan iyada macnaha inshagada, laakiin dhawaaya waana mudunto wal ada mudunto waay. Taas intaasaa koobe oo tan soo dhaweynta. Tan kale dhiirigelinta meetaa inta badan meel raay isu wariyaalka markii la ro uno geekii mareedii ma araga jarnay inta badan social media walaa ma jarna, ma araga jarnay meel raay isu ini oo macnaha sheegada farta maayg hadda inta badan sida la sheegay intii aad ugu qeyb qaadatay Alif Maay eedan dhiirigeliyaasi hidaha iyo dhaqanka oo dhiniga macnaha reer South West ama Digil Mirifle. Sidoo kale maba aragaanay inta badan macnaha telefishinka hadalaw maay ma jarna Soomaali macnaha maay markii lagu reebo markii oo aad aasaastay oo meel reer Northern America. Sidoo kale may arga jaray macnaha markii oo program macnaha galaan camal kulley markaas yar yar ayna meel raayso telefishin ilay jireen macnaha ma jarna social media caadiga ma jarna. Marka markii caadi TV la daawado camal ma arga jarnay macnaha maamada macnaha ahda ma arga jartay de wariyaalkii wali faylaha ka hadala jaray ninjey ma jar hooy dadka kale macnaha wariyaalka kale mahatriga wal fayla ma ka hadalaayana maya kamusee fada injeen yar jartay. Marka maasha Allah iidanka ma hasanta, maasha Allah halganti kulley taasu maasha Allah lan walba buna meel raayis wali isu qabada ilaa la sheegay ma antan Digil Mirifle beele shal bedelan lan la qanciyaa macnaha lankaasa laha qanc ma jaro. Hadda dadka birshay markii uu banaanka roognimo eraayana dhalinyarada qaar oo macnaha una neela jartay macnaha liiwaanka la dhawaayo ma xildhibaan wasiira ma iyan eraay isugu qiimo badan eraay una macnaha. Marka taasay kulley dhiirigelin waaye iyada kinka meel raayis kulley kinka dhiirigeliyaan dadaalka adawada oo dhiniga Digil Mirifle mideynta iyo dhini kasteeba macnaha oo Digil Miriflenimada ada alxamdulilaahi ada lakii baraday meeliya kusii wada kalana. Tan kale oo qodobka sideed aan ku hadalo fadaa meeta mahadnaq. Ana si gaar ah macnaha inshagada kinka mahadnaqaan una oo beeli ka hadalaan may weeli siduun ogayni macnaha oo kulusooni macnaha telefishinada iyo walwalbaba iyo meel raay dhanka social mediahaba meel raay xildhibaanadeeni iyo wali muduntaha ka dhawaaytay. Marka maasha Allah iyad iyadan kama hadsanta taasay koola godoomni adina noola godoom meel raay isu iyad iyadan kama hadsanta may weeli meel raay wadaay wadaashe kawinya wangaan humbi kawinte lanka Digil Miriflega hoba qiimishii ada jeyt oo meel ada jeysid usinka jeeyay waa tan hadda geeka inta gogolun lan dhiko. Marka una horta reer ka ahaan marka unan hadalna niifaylahayti uni micnaha qaban qaabena waan qaban qaabenaba, laakiin iyo ti ku sii wiin yaba koyto oo Digil Mirifle dhomba meel raha noola qeyb galeen waaba taasa kusii fayle. Marka eed iyada kolley kin kuma hadnaqaana kuma koo jeer wallahan kooba korna meel raaysu dhanka kalena kulley haddaa ay saaxiibkay micnaha wax kulmiyo walaa yar doogo yara tuuray ma lahay. Marka dhalinyarada meel raaysu marwadeen inkastoo una hadda micnaha mawduucaas ka koyna, laakiin meel raaysu mar walba ka garab surinyiin lahaa micnaha abaaday walaalay micnaha wasiiradeed insha Allah intaasaa ka koobay insha Allah mahadsantiin bilahi.